Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idinlahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka hayna habeenkani caawa oo idinka imanaya stuudioga koowaad ee shirkadda caalamiga ee Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkan caawa waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiya. Warkii oo fidsan. Guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland ayaa gaadhay magaalada Burco oo ay kulamo kala duwan la qaateen maamulka gobolka iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka. Kulankan ayaa waxa uu daaranaa sidii looga wada shaqayn lahaa ammaanka gobolka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha guurtida, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Ka soconnaa guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida. Kolley cidda socotuunbaa marka hore waranta. Gobolkaanu nimi, waxaanu u nimi si xog ururin ku saabsan arrimaha nabadgelyada iyo khilaafaadka ee gobollada. Marka gobolkan waa gobolkii labaadeynu imika hawshaa ka fulino. Waxaanu la kulannay taliyaha, maayirka, barasaabka gobolkii uu maqan yahay. Ugu horeyn sida sharciga waxaanu soo marnay gobolka, xogayihii baa inala jooga oo matalaya isagaa coordinatorka iyo isku xidhka markaa noo sameeyey. Waxaanu mar dhaweyd ka soo baxnay shir aanu la qaadanay maayirka magaalada oo ka warramaya xaaladda iyo arrimaha degmada degme ahaan. Waxaanu ku xigsiinay taliyaha qaybta iyo oo la socda taliyayaashiisii, hadday tahay qaybtii ciidanka waddooyinka. Waxaanu la kulmi doonaa laanta socdaalka ee gobolka oo kolley xuduudka dee Somaliland xuduud baynu la leenahay oo socod baa jira. Ujeedadeedu waxay daaran tahay, waxaanu la kulmi doonaa, kuma koobnaanno maamulka gobolka ee waxaanu la kulmi doonaa guddiyada xaafadaha ee nabadgelyada qaabilsan ee xaafadaha, xaafad walba guddiyadeeda oonu ka wareysan doono xaaladda iyo siday u wada shaqeeyaan kolley ciidanka booliska iyo golaha deegaanka iyo maamul ahaan oo lafdhabar u ah adeega uu kolley shacabka u hayo bileysku, oo haddaan la'aanto, haddaan iyagu aanay update garayn ama aanay la shaqayn ciidamada nabadgelyada, aan wax badani u suuragelin runtii. Kuwaasaanu la kulmi doonaa, adeegyada ay hayaan iyo fahamkay fahamsan yihiin nabaddu waxay tahay. Waxaanu la kulmi doonaa oo aanu questionnaire su'aalo ka buuxin doonaa shacbiga magaalada meelo kala duwan ayaanu xulan doonaa si aanu u daadejino iyaga laftooda fahamka inay fahamsan yihiin guddiyada xaafaduhu inay shaqeeyaan oo active yihiin, siday isugu xidhan yihiin shacabka iyo guddiyadii xaafadaha laftooda. Marka qiimeyn ballaadhan kolley runtii buug baanu ka samayn doonaa, waanu la wadaagi doonaa wixii dambe gobolka.
Waxaana soo booqday oo noogu yimid kormeer guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo khilaafaadka golaha guurtida Somaliland. Socdaalkooduna wuxuu daaran yahay in ay xoogogaal u noqdaan nabadgelyada guuda gobolku sida ay tahay, haddii wax khilaafaadii ka jiraan, haddii dhibaatooyin ka jiraan inay ogaadaan. Markaa waanu u warannay. Haddii aan la yidhaahdo labadaa cisho gudahoodna qoraal baanu ugu soo gudbin doonaa wixii sanadkan 2018ka wixii ama dembi dhacay ama dhibaatooyin ka dhacay gobolka, iyadoo qoraala ayaanu u soo gudbin doonaa. Waanan u warannay in guud ahaan gobolku nabadgelyo yahay.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday guddida nabadgelyada iyo khilaafaadka ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kuurgal u ahaayeen nabadgelyada iyo howlaha khilaafaadka iyo wixii ka jira gobolka. Waanu wada hadalay meelihii ay doonayeen gobolka, degmada, booliiska, meelihii ay la doonayeen inay la kulmaan badankoodii way la kulmeen, waxna way harsan yihiin ilaa berito way nala joogaan ama saa dambeba. Xogtooda waxay u baahan yihiin kalena gobolka way ka qaadanayaan. Waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa booqashada ay noogu yimaadeen waanu kusoo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Wixii warbixina iyo wixii ay u baahnaayeen anagu gobol ahaan iyo degmo iyo ciidanba boliisba waanu siinay.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi, ayaa ka hadlay xaaladda jeelasha Somaliland oo sheegay inay jirto dhibaatooyin badan oo haysta maxaabiista ku xidhan jeelashaasi. Xogayaha cadaaladda oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Muddaxileedka sanadka sanka la galay ee xukuumadda Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay, waxaan doonaynaa maanta inaan si kooban uga hadalno garsoorkii dalka iyo cadaaladda. Sanadkaa xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay waxaa runtii wax laga xumaado ah muwaadiniin fara badan oo xabsiyada dalka ku xidhan Inay xuquuqaadkii iyo xurmooyinkii gaarka ahaa ay lahaayeen inay waayeen. Muwaadiniintaasi rag iyo haweenba way isugu jiraan. Xabsiyada dalka xaaladoodu ma wacna, dayro fara badan baa laga qabaa. Muwaadin kaste oo xaqa xorriyadda hadalka iyo dhaqdhaqaaqa laga qaado oo xabsi la dhigaa xuquuq gaara buu sharcigu siiyey. Waxa dhacda oonu daraasad ku haynaa xabsiyada dalku in qol kastaba uu cabirkiisu yahay 4 mitir. 4ta mitir waxaa lagu wada xidhayaa tiro ku dhow 30 ama 35 qof. 35-kaa qof waxaa ku jira dad dhiikar leh, waxaa ku jira dad xiiq leh, waxaa ku jira dad macaan leh, waxaa ku jira dad kelya xanuun leh. Dadkaasi waxay u baahan yihiin meel ay ku kala nafisaan. Qolku markuu 4 mitir yahay waxa ugu badana uu qaadi karayaa waa 8 ama 9 qof. Xabsiga gudihiisa dadkaa lagu xidhayaa ma laha suuli u gaara. Markuu qofku suuli u baahdo ama hawo u baahdo wuxuu baryayaa askariga bannaanka taagan. Maxaabiistaasi ma helaan dhakhtar joogto ah oo weeggii waxay xaq u leeyihiin 2 jeer inuu dhakhtar kormeero oo caafimaadkooda uu la socdo. Waxaana dhacda qaar badan oo maxaabiistii inay caafimaad darro ugu dhex dhintaan jeelasha. Jeelasha dayrada badan ee ay ka qabno ee dhibta khatarta ah ay ku geedaaman tahay waxaa ka mid ah jeelka Berbera oo dhib fara badan maxaabiista ay ka haysato, oo leyrhku uu ka go'o, biyuhu uu ku yar yahay, xabsi qadiimana ah runtii. Waxaa ka mid ah jeelka Laascaanood oo xabsi qadiim ah oo gaboobay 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 oo sidii xoolihii dadka laysdul saarsaaray. Waxaa ka mid ah jeelka Gabiley oo haween fara badan lagu xidho, oo haweenkaasi ayna xitaa suuliye kuba dhex helin mararka qaar, oo goobo dharka ay ku maydhaan ayna helin, oo waxa weeyaan mashaakil fara badan iyadana uu haysto. Hintaa waxa dheer xadgudubyada iyo xadhigga joogtada ah ee muwaadiniin afkaartooda social mediaha waxaa la yidhaahdo ku dhiibta ama ku cabira oo aan hannaan sharciga waafaqsan loo xidhin. Waxaa jira dad muddo dhaaf ah oo xabsiga ku dhammaystay muddadii xukunkoodu uu ku ekaa oo 5 sano ku jira, oo muddo dhaaf ah 3 sano ku jira, oo la og yahay oonu haynaa, oo xabsiga magaalada Hargeysa uu ka mid yahay. Dadkaasi muddada ay xidhan yihiin dad baa waaranadoodii lagu soo xidhay iyo eeddii xeer ilaalinta la waayay oo isaga dhex jira sidii xoolihii oo la og yahay. Waxaa ka mid ah xadgudubyada foosha xun ee muddadaa sanadkaa dhacay ku dhowaad 30 suxufi in la xidhay oo dhiibashada aaraartooda iyo tebinta wararka bulshada dhexdeeda ah iyagana lagu xidhay. Qodobka 20aad ilaa qodobka 36aad wuxuu damaanad qaadayaa xorriyadda hadalka, qoraalka iyo cabirka qowlka muwaadiniinta Somaliland ee dastuurka. Waa damaanad dastuuriya bay dadkaasi haystaan. Waxaana marka 30 muwaadin ay marayso oo suxufiyiin ah oo hay'ado kala duwan oo maxay tahay jiritaankooda sharci leh oo dalka ka diiwaan gashan tacadiyada noocaasa xukuumadda ay kula kacayso ay jiraan, waxaa ka badan dadka shicibka ah ee suuqa taagan. Xadhigga dadka lagula kacayo waxaa ka mid ah in deegaano khaasa xukuumaddu ay ku bartilmaameysato muwaadiniintooda, kuwaas oo laga ugaarsaday aragti ay ku cabireen WhatsApp groups oo 8 bilood iyo 9 bilood iminka sii gelaya inta xidhan. Waxaa ka mid ah Abwaan Baashe oo cabirkiisa iyo aragtidiisa qareenkii xitaa u doodayay uu sheegay in sharcigii dalkaba ashkhaas gaari ay ka awood badantay, oo tacdiyada runtii dhacay muddada xilka xukuumaddani ay haysay. Waxaad ka warqabtaan 29-kii May 2018-ka wasaaradda warfaafintu inay rusqadii kala noqotay tviyada Som News iyo Saab. Waxaad ka warqabtaan isla bishaas in CID da looga yeedhay tviyada Saab iyo Star Oo dacwad ay wasaaradda warfaafinta ku gudbisay. Waxaad ka warqabtaan tiraba 10 jeer in jaraa'idka Foore looga yeedhay CID. Waxaad ka warqabtaan wiiggii u dambeeyey magaalada Boorama in arday ay mudaharaaday oo dugsigoodii intay ka mudaharaadeen ay badha saabka xafiiskiisa intay hortageen ay dhahaan dugsigaygii baa naga burburay, iyagoo tabashadooda hab sharciga waafaqsan u dhiibanaya. Lix suxufi oo ka duubay warkaas in badha saabku awood maamul uu xabsiga ku dhex dhigay oo 2 cisho ay u xidhnaayeen. Tacadiyada noocaasa ee dhacaya, ee jeelasha ka dhacaya, ee daraasaadka annagu aanu ku hayno, waxaa daliilu ahaa 10-kii December, maalintii xuska xuquuqal aadamaha qaranka Somaliland iyo xuquuqal aadamaha dunida la sameynayey, hay-adda xuquuqda aadamaha Somaliland inay ka marakacday riboodkan hadda aanu ummadda la wadaagayno tacadiyada iyo dhibta iyo mashaakilka xabsiyada dalka ka dhex taagay, iyadoo si guud u sheegtay, laakiin si specifica annagu aan u qeexnay jeelashaasi, kaa Laascaanood iyo kaa Berbera iyo kan Hargeysa iyo ka Gabiley, inay ugu dhib iyo dhibaato badan yihiin. Mas-uuliyaadka noocaas yaa qaranka uga wakiila ilaalinta xuquuqda iyo xurmada xabsiyada muwaadiniinta ku jira, ilaalinta xuquuqda kale muwaadiniinta caadiga ah, cidda qaranka uga wakiila ee awoodda dastooriga leh waayo. Qodobka 106 ee dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa wasaaradda cadaaladdu inay qaranka uga wakiil tahay ilaalinta arrimaha cadaaladda. Waa wasaaradda keliya tay 40-ka wasaaradood ee maanta dalka ka jira uu dastuurku qeexa. Waa wasaaradda mudnaantaa dastuurku siiyey. Cadaalad waa shayga aadamaha dunida koono kastoo jooga uu ugu baahi badan yahay. Biyaha, caanaha, cuntada, intaba waxaa looga baahi badan yahay cadaalad ummadda wada deeqda. Wasaaradda mudnaantaale dastuurku siiyey ee digreete madaxweyne aan waxba lagaga bedeli karayn, magaceeda aan lagu baabi'in karayn, aan hay-ad la hoosgeyn karayn, ee awoodda noocaasana waxay qaranka uga wakiil tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta xabsiyada ku jira, caafimaadkooda, muddo dhaafka xadhigooda, ku tacadiga maxaa tahay xadhigga sharci darrada ah, dhowridda xaqooda kuwa bannaanka jooga iyo ummadda Somaliland oo dhani inay nidaam cadaaladeed oo qurux badan ay ku wada noolaato. Qodobka 107 wuxuu sheegayaa agaasimaha wasaaradda cadaaladdu, agaasimayaasha dalka oo dhan dastuurku agaasimaha keliyaata uu xusay waa agaasimaha wasaaradda cadaaladda. Fashilka wasaaraddan haddaba ku dhacay wuxuu keenay in agaasimihii wasaaradduna uu xilkii iska casiyo oo idinka warqabteen. Wasaaradda waxaa jooga dad fara badan oo dhalinyara oo sharci yaqaana ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo aqoon sharci leh, laakiin awooddooda la xadiday oon wax badan qaban karin. Wasaaraddani mudnaanta qaranka u leedahay iyadoo taa ay tahay in la siyaasadeeyo waa xaaraan. Iyadoo mas-uuliyadaha noocaasi saaran yihiin ee tacadiyadaa taagan iyo xuquuqaadka lagu xadgudbaya ilaalintoodu ay mas-uul ka tahay, ayaa waxaa garwadeen wasaaradda ka ah inaan kombyuutarada bartay oo aan aqoon sharci runtii lahayn. Wuu fahmi kari lahaa hadduu aqoon sharci leeyahay mashaakilkan xuquuqeed ee dalka taagan. Waxaan u aragnaa wasaarad runtii madaxweyne Muuse Biixi wuuna xaqeedii maray oo runtii la dayacay wasaaradda. Wasaaradda noocani halkaas sannadood ee xukuumaddaasi sanka la gashay hal barnaamij oo qurux badan oo qarankaa qiimo u leh oo ay qabato maanta ay ku baani karaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku soo ururinayaa oon intaa ku koobayaa mas-uuliyad darrada xabsiyada ka taagan, dhibaatooyinka aanu ka sheekeynay ee hay-addii xuquuqul aadamaha qaranku ay ka marakacday ee Amnesty International ay ka marakacday ee annaguna maanta riboodkan aynu kula wadaagayno, ee tacadi leh, ee jeelal leh, ee maxaa tahay muwaadin lagu xadgudba leh, intaaba inay wasaaraddaasi ku fashilmatay. Wasaaraddii cadaaladdu sanadkaa meel ay joogto iyo waxay qabatay midnaba lama hayo. Idinkuna waa idinka warqabtaa. Dalka cadaalad darrada ugu weyn ee ka dhacaysa waxa gundhig u ah wasaaradda cadaaladda qaranka oo fashilmatay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo wehelinaya mas-uuliyiin kala duwan ayaa xalay saqdii dhexe waxay booqdeen qaar ka mid a cisbitaalada la dhigay dadkii ku dhaawacmay qaraxii kooxaha argagixisadu ay shalay toole ku laayeen dadka shacabka ah. Khayre ayaa dhaawacyada ku soo booqday cisbitaalada Madiina iyo Egastigfer oo la dhigay dadkii ugu badnaa, waxaana uu kuurgalay xaaladda caafimaad. Ra-iisul wasaaraha ayaa bukaanada si toosa ula wadaagayay dareenkooga, isagoo mid mid u wareysanayay, halka kuwa aan xaaladooda ka sheekayn karinna uu ka xog waraysanayay eheladooda iyo dhakhaatiirta cisbitaalka. Waxaanu Alle uga baryay inuu caafimaad siiyo dhaawacyada, isagoo ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyadeeyey dadkii kale ee ku dhintay qaraxaasi. Golaha wasiirada dalka Itoobiya ayaa yeeshay fadhigoodii toddobaadla ahaa oo ay ku meelmariyeen go'aamo kala duwan oo xukuumaddu gaadhay kadib doodo ay ka yeesheen ajandayaal kala duwan oo miiska u saarnaa. Golaha wasiirada Itoobiya ayaa ansixiyey xeerar kala duwan oo ku saabsan hawada, dib u habeynta lagu sameynayo wakaalada wararka ee Itoobiya ee ENA, iyo in la dhiso xarunta dastuurka federaalka oo hirgelinayso iyo qaybi qoraalka xeerka ururada bulshada rayidka ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Kadib doodahaas ay golahu wasiiradu ka yeesheen hindisa sharciyeedka hawada Itoobiya iyo wax kabedel lagu sameeyey, waxaanay go'aansadeen in la hirgelinayo siyaasadaha uu xambaarsan yahay. Sidoo kale golaha wasiirada Itoobiya ayaa isku raacay in saddex hindise sharciyeed oo kale loo gudbiyo golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Intaasi waxaynu ugu eeg wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkana caawa. Waa naga intaas. Inta warkan warka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin iyo dhammaantayba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.